Murtida Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay nimaad dhashay kuma dhalin. Qofaad dhashay kuma dhalin isagu, oo waaba la ogyahaye inaadu qofaadan dhalin adigo aada dhashay uusan ku dhaline. Maxaasaa loo yidhi? Waxa loo yidhi oo laga wadaa qofaad dhashay adigu kuma dhalin, waxaa loo jeedaa sidaad adiga ahmiyad u siinaysood ugu naxariis badan tahay isaga kuuma aha. Sidaad adiga ugu naxayseed ugu damqanayso oo jiirkaagii uga go'ay, adiga isaga ugamaada go'in. Waxyaabaha xumaanta iyo wanaagga sidaad ula jeceshahay eed uga fakeraysa habeen iyo maalin, isaga uguma fakeraya wanaaggaagii iyo horumarkaaga. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay fiiri dheerida isaga uu lahaynba, ama ma ahee waaba sida loo leeyahay adaa dhalay mooye isaga kuma dhalin. Waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo wax dhalay hoos buu fiiriyaa, wixii uu dhalay buu fiiriyaa, xitaa naftiisii ma fiiriyo, xitaa waalidkii isaga dhalay ma eego, uma daryeelo. Wiil iyo gabar baad dhashay, markaad wiil iyo gabar dhashay ayaa markaa waxaa laga yaabaa in hooyo iyo aabbahana ay joogaan, hooyadaa iyo aabbahana inay joogaan baa laga yaabaa. Sidaad wiilka iyo gabadha aad dhashay aada u daryeelayseed, ugu mashquulsanteed, u eegeyseed, ugu fooganteed, ugu foorarto, hooyadaa iyo aabbaha kor u eegi maysid, hooyadaa iyo aabbaha kor u eegi maysid. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay waa wax dhaqanoo adduunyada la ogaadoo lasoo tijaabiyey. Nimaad dhashay kuma dhalin buu markaa leeyahay, kuma dhalin. Oo sida adigu aada mar walba ugu toog hayso isagu kuuguma toog hayo, isagu kuuguma toog hayo. Marka waxa weeyaan sheekaa jirtay oo hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi nin baa wuxuu iibin jiray, wuxuu iibsan jiray intuu meel tago rootiga lagu iibiyo, wuxuu iibsan jiray 5 rooti ah ayuu iibin, ayuu mar walba soo iibsan jiray, 5 midoo rooti ah, kama badiyo kamana yarayo. Wuxuu yidhaahdaa marka ilaa ninku hooyo iyo aabbuu leeyahy, wiil iyo gabarna wuu dhalay, iyo isaga waa shantaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi nin baa u fiirsaday marka, ilaa bini aadamkan dadku sida adigu aad tahay un ma aho, oo dad baa jira waxyaabo badan dhaada oo waxyaabo adigu aan waxba kula ahayn ayagu waxla oo dhaado, u raacraaco, fiiriyo, ogaada xigmadda ka dambaysa. Ninkii baa maalin dambe markuu shantii bilo dee uu gadanayay ayuu maalin dambe intuu istaajiyu yiri, niyo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye, maalin walba rooti baad inta ka iibsataa? Waa gartay buu yidhi. Rootiga aad iibsataana waa 5 xabo, kamana bata kamana yaraado. Maxay tahay xikmadda shantaa ku jirtuu yidhi, maxaad u iibsataa shantaa? Wuxuu ku yidhi laba dayn baan isaga bixiyaa, labana amaah baan u bixiyaa, midna anigaa cuna buu yidhi. Markaasuu ninkii oo wuxuu meesha ka baarbaaraya wax uga bidhaameen ayaa wuxuu yidhi maxay tahay, bal ii fasir, waa sidee? Wuxuu yidhi laba midh amaah baan isaga, dayn baan isaga bixiyaayo, hooyada iyo aabbahay baa nool buu yidhi. Wixii ay soo geliyeen, ay igu soo koriyeen, ay isoo siiyeen, ay igu soo barbaariyeen way igu leeyihiinoo wax walbo iyaga aan u qabtoon siiyo waa waxay dayn igu leeyihiin oo anay isoo geliyen, way igu leeyihin, xaq bay igu leeyihiin. Dayntaasaan labadaas, aabbana mid buu leeyahay, hooyana mid.
Maxaa soo haray? Saddex. Labana amaah baan ku bixiyaayo, wiilii gabar aan dhalay baan koriyaa buu yidhi. Waa amaah si ay anigu hadhow ii siiyaan ayaan ku bixiyaayo, wiilkana mid baan siiyaa, gabadhana mid, midna anigaa cunu yidhi. Shanta mid saasaan ku yaan u qaadaa, u iibiyaa. Haa, gartay buu yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay nimaad dhashay kuma dhalin. Waxaa la yidhaahdaa marka Nebi Aadam calayhi salaam baa laga keenay in dadku qof waliba caruurtiisa uu ku mashquulo oo kor uusan waxbaba u fiirin. Waa halkii nimaad dhashay kuma dhalin. Maxaa yeele Nebi Aadam calayhi salaame wuxuu isagu dhalay mooye wax isaga dhalay maba muu arag. Maxaa yeele isaga ciid baaba laga sameeyey, ciid ayaa laga sameeyey oo waa hooyo iyo aabbo muu lahayn, hooyo iyo aabe muunan lahayn. Sidaa darteed buu wuxuu ku fooganaadoo ku mashquulay wix isagu u dhalay. Waa sidaasaa la yidhi. Halkaasaa xikmadda ay ka timi in qof kasta uu ka jecel yahayba dheh wixii isaga dhalay, wuxuu ka jecel yahay wuxuu dhalay. Waayo waa halka laga leeyahay dadku kor ma eegaane, hoosunbay eegaan. Hoosta eegayaan waa caruurtoodii, korna waa waalidkood. Marka bal eeg, nimaad dhashay kuma dhalin waka. Waxaa jirta waxaa loo baahan yahay marka nimaad dhashay kuma dhalinta, waxa meesha laga dhadhaminayaa waxaa weeyaan waa ilmuhu inuu baari u noqdo waalidka. Caruurtu inay xuquuqda waalidkood ay leeyihiin maba gudi karaane, inay isku dayaan inay gudaan. Caruurtu inay u dhaganuglaadaan waalidkood, caruurtu inay u dulqaataan waalidkood, weliba markuu weynaado uu gaboobo. Caruurtu inay sidii waalidkood u soo barbaariyeenay ugu soo tiil iyo tacab beeleen, ayagana marka ay waalidkii uu markaa uu gaboobo, iyaguna xoog ay yeeshaanay ka dhex baxaan meeshii, ay iyagana markaa u soo noqdaanay u soo jeestaanay markaa ay tabantaabiyaan baa loo baahay. Haddii ilmuhu uu caasi noqdo oo waalidka uu ku noqdo, xikmad Ilaahay baa jirto oo sida aad waalidkaa ku noqotay ayay caruurtaadu kugu noqdaan baa layidhi. Caruurtaadu sidaasay kugu noqdaan. Waxaan sheeko usoo qaadanaynaa ninkii noolaha ahaa ee wiilkiisi u hogeyn jiray. Nin baa beri indho beelay. Wiilkiibaa markaa usha u qaban jira oo hogeyn jira oo wadi jiro, kolba dhinac u wadi jiray. Wiilkii waa dhalinyaro eh, hawshaa dhibka badan buu yuu dhibsaday. Berigii dambe iyadoo geedi la yahay ayuu geed intuu fariisiyuu yidhi, "Aabe, waxaan eegayaa bal reerkii dhinaca uu naga jiray halkaa dhabarka saar." Geed jiridii ayuu halkii kaga tegey baa layidhi. Halkii ayuu kaga tegey. Halkii baa odaygii bahal ku cunay habeenkii, isaguna sidaa uu isaga tegey. Berigii dambuu guursaday. Markuu guursaday wiil buu dhalay, wiil buu dhalay, xoolo badan buu dhaqay. Kadibna isaga sidii oo kale baa Ilaahay waa wadaan wade waxaa weeye ayuu u indhabeelay baa layidhi. Marka sidii buu haddana wiilkiisii ayuu isaguna sidii oo kale yuu wuxuu u noqday madiidin oo usha uu qabto, u adeego, u qaadimo, wadwado, kolba dhinac ifariisi, iqaad, iwad, igee, kortag, igee, isoo celi. Isagana sidii oo kale meesha waxaa nabsi baa ka socda eh, sidii oo kale u dhibsaday baa layidhi. Isla xaaladii oo kale iyadoo geedi lagu jiro ayuu isaguna yiri baa layidhi, "Meel fadhiiso aabe, bal waxaan eegayaa xoolihii reerkii halkay inaga xigaane." Markaasuu markuu geedkii sidaa u fadhiistay ayuu gartay baa layidhi aabbihii berigii meesha uu kaga tegey iyo tii oo kale inay haysato. Markaas wuxuu ku yidhi baa layidhi, "Waryaa, maxaad xageed aade, maad iga tegi?" "Maya, waan kuu soo noqon." "War ii soo noqon maysida, iska tag," buu yidhi. Maxaa yeele aabbihii buu isagaa sidaa ku sameeyey aabbihii. Waa marka waa cuquubadii iyo nabsigii ayaa isagana lagu sameeyey, wiilkiisi uu ku sameeyey. Sidii buu yeelo, halkiiba uga tegay, isna bahal ku cunay. Marka waxaad ogaataa, haddaad waalidkaaga u noqon weydo baari, haddaad waalidkaaga tabantaabin weydo, haddaad waalidkaa ilaa wiil iyo aabbihii waxay isku ogyihiin baa layidhi, ama gabar iyo hooyadeed waxay isku ogyihiin ee iga hor dhimo adna aan ku soo asture eh, waxa weeyaan ayagoon isu dardaarmine. Marka waxaa la rabaa haddaad waalidkaa ilaa meesha ugu dambaysa aad ayagoo raalli kaa aad sagootin weydo, ogow adiguna way kuu taallaa, taa way kuu taallaa, ilmahaagaa kuu haya adiguna. Ha, marka waxaa loo baahan yahay ilmuhu nimaad dhashay kuma dhaline.
Yaanay noqon arrinta oo sida waalidkaa uu kuu jecel yahay inaad adiguna u jeclaato. Wayba iska taho xikmaddu, nimaad dhashay kuma dhalin. War qofka adigu aada dhashay sida adigu aada u tahay isaga kuuma aha wey. Haa, adigu sidaad uga naxdo isaga kaagama naxo. Adigu sidaad u daryeesho isaga kuuma daryeelo. Isaga sida aad mustaqbalkiisa uga fakerayso isagu noloshaada iyo jiritaankaaga farxaddaada uga fakeri maayo. Marka caruurta waxaa waanadu ku socotaa waa caruurta waalidiintiina daryeela oo aada iyo aada uga feejignaada, maxaa yeelay waxay leeyihiin nabsi kula soconaya weligii. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeeniina halkaa ha inoo joogo.
Murtida maanta.